Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan AJ iyo Fatna. Asxaabi, meel kastaa joogtiin waan idin salaamayaa. Videogan maanta waxaan doonayaa inaan idila wadaago waxyaabihii hore aan ka hadlay videogii hore. Haddaadan daawan, halkan aad ka arki doontaan. Waxay ku saabsanayd waxyaabaha maaragta ay dadka Ingiriiska, Maraykanka, meelaha badan ee westernka la yidhahdo countries, waxyaabaha badan ee waxbarashada ku saabsan, nin iyo laba nin maxay ahayde inay isjeclaan karaan oo caruur dhali karaan iyo waxyaabahaas oo kale oo diinteenu maarata kasoo horjeedo waa la bari doonaa. Marka waxaan doonayaa videogan inay la daawataan. Videogan waxaan doonayaa inaad sii share garaysaan oo hooyooyinka Ingiriiska degan, faamiliyada Ingiriiska degan, haddaynan weli maqlin, si ay uga faa'iidaystaan marka ay go'aan ka gaadhaan inay caruurtooda ay u ogolaan doonaan iyo in kale. Marka horta intaan videoga bilaabin, waxaan leeyahay dadkii hore ee videoyadii hore oo dhan maaragtay si fiican hadallo fiican igu soo qoray, taageeray, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maalin kasta maaragtay walahi waxaa motivationka isiiya is because waxa weeyaan marka maaragtay aad wax ka faa'iidaan videoyahayga iyo qaarka kale maaragtay aan ahayn ku saabsanayn wax maaragtay jirka taraya, laakiin sida kale arrimaha kale adduunka ka socda, waayo waxa arrimaha maanta ka socda adduunka oo dhan hadduu ka socdo ay ku taabanayn, waa inaad as a maaragtay qof maxay ahayde inaad noqotid weyn qof madax furan oo waxyaabaha adduunka ka socda og. Maaha inaad maaragtay qol isku soo xidhid oo tiraahdo adduunka wax ka socda maaragtay waxba igama gelin, inteeda yar baan ku ekaanaya. Taas wax weeyaan hor dib bay ku reebaysaa. Ta kale, dadkii badnaa ee hadallada xunxun igu soo qoray, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maxay ahayday inaad maaragtay waqtigiina aad geliseen oo soo fadhiisateen oo aad daawatay videogeyga. Aniga maaragtay waxay tahay wax fiican, waayo maxay ahayday dee waqtigiina waa isiiseen oo way daawateen, moogtahay. Ta kale, waxaan doonaya idinla share gareeyo hadalladii ugu qosolka badnaa ee lagu soo qoray. Waxaan malaya intaan videoyada sameynaynay hadda aniga Jamaal, waxay ahayd waa markii ugu horreysay oo aan adduunka, oh my God, I was shocked. Waa shock bay ku dhacay waxyaabaha ay dadku igu soo qorayeen, cay iyo wax ka daran, like khasey bismillah, dad xanuunsanaya meesha maaragtay YouTube marmar soo galo wax kugu qoraya. Laakiin ogaada, aniga maaragtay shakhsiyadeeda aniga waxba ima taabanayso, laakiin idinka maaragtay Ilaahay hada caafiyo, waayo qofka halkan maaragtay markuu ka xanuunsanayo oo cudurka wax kansaroo kale ay halkan kaaga jirto ama halkan kaaga jirto, waa soo matagaysaa. Marka please matagaaga nala yara maaragtay nagala beedh, yuna soo gaadhin. Adigana caafimaad maaragtay caafimaad baan ku rajeynaynaa. Laakiin waxaan qoslayaa, mid baan ku qoslayaa ta ugu qosolka badan, maybe qosol maaha. Waxaa laigu soo qoray, ha naagtan xunay rifrifanay, maxay ahayd, guriga maran joogtay, shanta ciyaalka guri guri ku xaraysay, naarada shaqo yeelo. Astaqfirullah, I swear. Horta mid I don't know inaan rifrifanayo, bahalkayga rifrifnaa, waxa weeyaa waa caadi, tan waa normal, kanoo kale sitee oo saa u rifrifnaa, waa this is normal. Ta kale, gurigayga maran maaragtay de aniga waxaan jeclahay minimal xafash iyo waxaas shaydaanka kusoo urura. Marka caruurteeduna si safe meel ugu ciyaaraan, alaabta iga soo jebin baa gurigayga waxaa ku dhigtaa nadiif, space, light baa iisoo gala. Ta kalena waan ku sheegaa, YouTube waa shaqadeeda. Ka waran anoo gurigayga joogo, caruurteeda maaragtay la jooga 24 hours, oo haddana maxay ahayde aan shaqaysanaya oo dadka aan jeclahay wax la wadaagayo, haddana lacag baan ka helaa, waan shaqaystaa. Idinkana waxaan rajeynayaa saas oo kale idinkoo guriga jooga inaad ka shaqaystaan. Waxaan idin soo samayn doonaa insha Allah video oo idin tusi doonto maaragtay adoo gurigaaga jooga inaad shaqaysan kartid, online wax kasta ka qabsan kartid. Marka waxyaabahaas oo dhan insha Allah waa idiin soo wadaa, video badan aa ka faa'iidi doontaan waa idiin soo wadaa. Marka intaasna waxay ka ahayd in yara maaragtay aan la share gareeyo. Marka idinkana Ilahayna caafiyo dadka xanuunsanaya. Okay, videogan aynoo bilaabo. Videogan waxa weeyaan wuxuu idin tusayaa oo idin sheegayaa oo waxaan doonaya inaad daawataan quickly hooyooyinka wuu ku saabsan yahay. Af Soomaali buu ku turjumayaa waxyaabaha Ingiriiska lagu bari doono carruurta. Marka ila daawada. Waa kan. Horta channelka waxaa la yihahdaa YouTube-ka ee videoga soo geliyay waxaa la yihahdaa Idaacadda Buulaxuubey. Marka iyagana maaragtay waa inaad subscribe garaysaan oo la kala socotaan. Aniga waxyaaba badan baa channelka ka faa'iiday. Marka insha Allah videogan ila daawada.
Dowladda Britain waxay go'aansatay inay dhaqan geliso Sebteembar 2020-ka waxay ku magacaabaan barashada xiriirka ama calaaqadaha, relationship. Sharcigan ayuu wuxuu ku qasbi doonaa ardayda inay bartaan casharada ku saabsan galmada. Waxaa sharcigan lagu bilaabi doonaa dugsiyada hoose iyo kuwa dhexeba.
Sharcigan cusub wuxuu ku qasbayaa carruurta da'dooda jirta 4 jirka ilaa iyo 16 jirka inay fadhiistaan fasallada casharada galmada laga bixinayo. Haddaba iskuullada ku yaalla England ma ahan kuwa sugaya inta sharciga RSE uu ka dhaqangalayo Sebteembar 2020-ka. Waxay iskuullada qaarkood horay u sii bilaabeen inay ardada baraan waxyaabaha galmada la xidhiidha, waxyaabo lagu sheegay barashada galmada. Iskuullada ku yaalla England waxaa lagu amray inay carruurta baraan manhajka cusub oo lagu magacaabo LGBTQ. Haddii aan idiin faahfaahiyo xuruufahaasi waxyaabaha laga soo gaabiyey: lesbian, gay, bisexual, transgender iyo queer. Carruurta waxaa la barayaa oo loo sheegayaa in bii'ada ay la nool yihiin waxyaabaha ay ku dhaqmayaan ama ay dadkaasi yihiin inay tahay wax caadi ah. Tusaale, haddii ay arkaan laba nin oo isqaba ama laba dumar ah oo isqabta, inaysan ka argagixin oo ay tahay wax iska caadi ah oo nolosha ku dhisan. Sidaasi oo kale, carruurta waxaa la barayaa ama lagu dhiirigelinayaa in ay beddeli karaan jinsigooda. Tusaale, carruurta waxaa la weydiinayaa waxyaabo ku saabsan jinsi beddelka qofka, sida haddii uu doonayo inuu jinsigiisa beddelo, haddii uu wiil yahay uu dooran karo inuu gabar noqon karo, haddii ay gabar tahayna ay wiil noqon karto. Sharcigan cusub wuxuu iskuullada ku dhiirigelinayaa inay carruurta xoogga u saaraan casharada ku saabsan xiriirka galmada, halka dowladda ay arrintaas u xil saartay dad ay ku sheegeen khubaro, kuwaas oo diyaarinaya buugaagta looga hadlayo galmada iyo waxyaabaha ay ku magacaabaan LGBTQ.
Okay, videogan saad u daawateen, waad aragtaa waxay ku saabsan tahay. Waxay ku saabsan tahay kelmadaha ma oran karo walahi, ay iga raali noqdo, astaqfirullah. Videoga kale maaragtay, videoga wuu dheer yahay, ilaa waxa weeyaan 6 minutes, markaas 6 minute weeyaan altogether marka lasoo wada geeyo videoga. Marka wuxuu hadda idima tusay kan, laakiin waxaad ka daawan kartaan, waan tusayaa videoga inta kale, wax kala sii socon kartaan idaacadda Buule Xuubey channel baa la yihahdaa. Marka halkaas baad ka heli kartaan oo aad wixii oo dhan, wixii si faafihinta aad kasii daawan kartaan. Marka videogan waxaan fadlan fadlan waxaan idin ka baryaa, usually ma dadka ma weydiiyo maaragtay, inaad videogan sii share garaysaan oo aad haddaad dee aad og tahay maaragtay inaad qof aad og tahay Ingiriiska kula joogo ama uu joogo, aad adigu meel kale joogtid, inaad maaragtay u gudbisid siduu just ay hooyo ama aabo u ogaadaan maaragtay waxyaaba marka iyaga ka gaadhi kara maaragtay go-aanka inay caruurtooda u ogolaadaan inay sii bartaan ama sii joogaan. Ama qofku hadduu og yahay markaa uu wuxuunbuu ku dhaqaaqaya, mogtahay. Marka taasaa muhiima. Aniga marka videogan haddaan idiin sheego waxaa aniga ku tala jiro, markii sida hore videogan idiin sheegayba, horta alxamdulilah wax iskuul taga maaragta ma haysto. Marka dad badan baa ila soo taliyey, igu yiri carruurtaada homeschooling ku samee, u samee waxyaabahaas oo kale. Marka insha Allah waad mahadsantihiin, thank you so much maaragtay aad waqtigiina ay siiseen oo aad ila soo taliseen. Laakiin homeschooling insha Allah ismalihii samee, waayo dee maba sii joogay halkan. Waxaa isleeyahay like 3 sano, 4 sano iyana iga badnayn. Marka hadduu sanadka ugu horeysa iskuulka bilaabo, dee marka ha waxay noqonaysaa in homeschooling sameeyo. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya intaa ka hor inaan ka tago. Markaa sii ogaada waxyaabaha badan lasoo wado. Ta kale aan idin leeyahay waxa weeyaan, walaalayaal, horta markasta waxaan maaragtay waxaan dhacay waxaan dhacaynayo, wax kasta oo dhacayana Ilaahay wuu inoo sii sheegay. Dadkana inay iman doonaan oo diinteenu maaragtay ay noqonayso si maxay hooyo waxay ugu jirtay, sida adoo dab kugu jirto oo kale oo gacanta lagu rido oo kale diintu noqon doontaa maaragtay saad ugu haysatid, aad ugu dhegtid. Marka carruurteeda walaa mar masaa eega, masaa ku yidhahdaa, wallaahi aniga waan ka badbaaday waxaan oo dhan maaragtay, laakiin waqti ugu xun baa usoo socday insha Allah maaragtay. Waxaan ku yidhi Jamaal maandhoweyd, waxaan ku yidhi waxaan ka baqayaa labadeen oo kale inagoo madaxa ruuxana saale maaragtay oo dee wiswis wiswis maaragtay ila waxaan wax soo socdo waxba lagama qaban kare, koley waa ku dhacaaqi doonaane oo yaabsan oo wiswisayna dhimanayna. Walaa qasle waxaan ku yidhi inaga madax saa ruxayno oo gebigeena maaragtay la bismillaahi raxmaan, acuudu billahi min shaytaan rajiim, adduunka maxaa waa maxay sidan, waa maxay sidan, baynu dhiman doonaa. Anyway, videoga maaragtay halkaasaan ku dhaweynayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulligiin inaad maaragtay wada caafimaad qabtiin, kulligiin meel kasta aad joogtiinna maaragtay cibaadaysta. Waxaa ma laha waxaan maaragtay qofka iimaankiisa adag, caruurtiina maaragtay la saaxiiba, u sheega maaragtay maxay ahayd waxyaabahan jira inay jiri doonaan.
Hadda usii sheega, waxay tirahdaan lagama qariyo waxyaabaha maarata soo socda si ay u fahmaan. Marka video kale aan idiin soo wada oo waxyaabo kale ku saabsan. Videogaasaan ku dhamaynaya. Sida iyo nabadgelyo, kulan damban asxaabta meel kasta aad joogtiin, wada salaamaya. Asalaamu calaykum.